Lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan Muqdisho uga soo diray wariyeena Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankan lagu taageerayo doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ku guuleystay dhowaan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale haweenka beesha Habargidir, waxaana lagu qabtay caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxay beesha ay ku sheegtay inay aada ula dhacsan tahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay kula dardaarmeen madaxweynaha inuu wax badan ka qabto rajada ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan amni iyo barwaaqo dalka Soomaaliya uu gaaro.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guusha uu ku guulaystay inuu dalka hogaansho inaan taageerno ayaan sugnay. Taageeradaas ma ahan, waa taageero dhab ah, waa taageero aan ku faraxsannahay guusha uu ka gaaray doorashadii sida hufan loogu tartamay. Aad iyo aadaan u taageersannahay, waxaanan la garab taagannahay wixii hiil iyo garab istaaga oo bahdan waajib ku ah waa qaadanaysaa. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleysto dalkan burburay oo dhibaatada dheer ku dhacday inuu soxo. Garab garab ayuu heli doonaa haddii Alla idmo, oo aanay ka layacmin ummadda hadda u heelan madaxtinimada uu ku guulaystay, inaanay ka layacmin oo u dhaqaaqo oo ku guulaysto. Annaguna waa garab taaganay.
Waxaan halkan ka taageerayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, halyeyga geesiga aan naqaano wuxuu yahay iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu mudan yahay, horena aan ula soo shaqeeyay aniga khaasatan special Fuusi ahaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdiisa waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa waxqabadka 6da bilood mid aan ahayn oo ka badan 4ta sano oo soo socota Soomaaliya mustaqbal iyo waddo hagaagsan oo najiidale inuu ku hogaamiyo.
Meesha waxaan isugu nimid haddaan nahay Habargidir in aan taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha waa taageersannahay, waa taageeraynaa, waan garab taagannahay. Waxqabad hufan baa looga bartay, sidii waxbara looga bartay waxqabadka ayaa shacabku dhammaantii ku taageerahayaa. Qaybta ay ka tahay Habargidirna shacabka Soomaaliyeed waa taageernay. War ma taageernay madaxweynaha? Ma taageernay madaxweynaha? Mudane madaxweyne, way ku garab taagan yihiin shacabkii iyo dhammaan bahweynta Habargidir, way ku garab taagan yihiin. Xilka aad haysana si aad u gudatid yay kugu garab taagan yihiin.
Beelweynta halkan isugu timid ee Habargidir waxay soo dhaweyn iyo taageero buuxdo u fidinaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Dalkan wax badan uu dib u ragaaday, kii ka bixi lahaa horta Allah kaa dhigay, shacabka siday kaa dhigteen Ilaahay ha kaa dhigo, isagaa kaa dhigi kareen. Ummadaana waa ku taageersantahay, waanu kusoo dhaweyneynaa inaad noqoto madaxweyne shacabkiisa dhagaysta oo aan la hadlin ninkii ag istaagi kara keliya. Dad badan oo kusoo gaari karinaa jira, laakiin ku jecel.
Tanii markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleystay xilka madaxtinimada ayaa waxaa dhacaya dibadbaxyo iyo taageero badan oo loo muujinaya madaxweynaha, waxaana laga sugayaa soo magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo soo dhisidda golaha wasiirada. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.